Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xidhiidhka caalamiga ah ee xisbiga ANC, Obed Bapela, oo wafdiga hogaaminayay, ayaa wasiirka uga mahad celiyey soo dhoweynta, waxaana uu sheegay in ay og yihiin abaalka Koonfur Afrika ay ku leeyihiin dadka reer Somaliland ee afka iyo suugaanta ku taageeray baabi'inta midabtakoorkii Koonfur Afrika. Obed Bapela waxa uu sheegay in ay taageerayaan gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, dalkanina uu yahay dal Geeska Afrika ku yaalla oo xaqu leh in si buuxda loo aqoonsado.
Are here to support you in your struggle from independence.
Waxa aanu idinka taageeraynaa halganka aad ugu jirtaan gooni isutaaggiinna oo aanay weli dunidu idinka aqbalin aqoonsiga. Waxa aan leeyahay, halkani waa dal Geeska Afrika ku yaalla oo ay tahay in si buuxda loo aqoonsado.
That must be fully recognized so that they can enjoy the
Maadaama ay qayb ka noqon karaan horumarka iyo dhismaha dowladnimada, haddii ay noqoto hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo kuwa kale ee gobolka aad ku taallaanba. Waxa aanu ku dadaalaynaa in aanu halganka idinkala qayb qaadanno oo aanu dunida ka dhaadhicinno.
Struggle, not using guns this time.
Annaga oo aan xilligan adeegsanayn qori ee adeegsanayna diblomaasiyad iyo saamaynta aanu leenahay.
We are here therefore to solidify relationships.
Waxa aanu halkan u nimi in aanu xoojinno xidhiidhka labada xisbi ee ANC iyo Kulmiye iyo sidoo kale xidhiidhka labada dowladoodba.
You'll want to see cooperation with our own government department.